Somaliland waxay walaac ka muujisay qaska siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay wiiqayaan nabadda gobolka iyo xasiloonida, isla markaana horseedi karaan dagaallo sokeeye oo mar kale ka dhaca Soomaaliya, kuwaasoo ay ka dhalan karto barakaca kumanaan shacab Soomaaliya oo u firxada dowladaha gobolka oo Somaliland ay ku jirto, sida lagu sheegay warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxay shacabka Muqdisho ugu baaqday inay ilaashadaan nabadda. Dowladda Somaliland waxay warka ay soo saartay ku xustay inay sii adkeynayso jiritaanka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo bulshada caalamka ugu baaqday inay isha ku hayaan in hub dheeraad ahi uu gacanta u galo xukuumadda Farmaajo muddadan xasaasiga ah, waa sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambeyn, Somaliland waxay ka sheekaysay xasiloonida iyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka hirgalay kadib markii ay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxayna ugu baaqday dunida inay si toosa ula macaamilaan Somaliland kana bartaan sida ay u maamushay doorashooyinka iyo xasiloonida. Khadar Haybasaab TV.